Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah askari ka mid ah ciidamada deegaanka oo dad shacab ah ku dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugaasi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qaybgalaya caanashafka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo soo gaaray magaalada Beledweyne. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo faahfaahin ka bixiyay safarkiisa magaalada Muqdisho iyo shirka golaha wadatashiga qaranka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka degtay magaalada Hargeysa kadibna la kulantay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaramada Midoobay oo sheegtay in aysan gargaar xilligan gaarsiin karin wadanka Falastiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Talaada ay sii bixayso, Arbacan ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad ee Mey ee sanada 2024-ka. Aynu ku bilownay askari ka mid ah ciidamada deegaanka ayaa dad shacaba waxa uu ku dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu yaraan laba qofood ayaa ku dhimatay, tirintaasi ka badan waa ay ku dhaawacmeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Daawadayaal, halkan oo ah garoonka Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne waxaa halkan ka socotay ciyaar dhaqameed. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxa uu rasaas ku furay dad shacab ah oo halkan ciyaar dhaqameed ku dhiganayay. Rasaastii oo furay ayaa waxaa ku dhintay laba qof, mid ka mid a maamo ayay ahayd, halka wiilka kalena dhaawac loogu qaaday kadibna isbitaalkuu ku geeriyooday. Midka saddexaad ayaana isna ahaa dhaawac oo ilaa iyo haatan lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Beledweyne. Askarigii dhibkaas geystay ayaa waxaa qabtay ciidamada dowladda, kadibna xabsiga ayayna u taxaabeen. Mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ah ee ku sugnaa halkan ayaa Hiiraaweyn ugu warramay siday wax u dhaceen.
Anoo goobjooga ka ah Istaadiw Laqanyo, maantay shaqaaqo yaraa ka dhacday. Wiil iyo maamo ayaa ku dhintay. Nin ilaaladii ka mid ah xabado furay, wiil kalena wuu ku dhaawacmayey. Wiilkiina muxuu ahaay ciidamo militari oo meesha jooga ayaa qaaday. Intaas ayaan ka ogahay wixii meeshaas ka dhacay. Asagiina xabsigaa loo waday. Wax kaloo aniga warbixina kama hayo, intaasaan ka ogahay. Muxuu ahaay wax kaloo warbixina ka hay. Dadka bannaankay joogeen, wiilal oo muxuu ahaay yaryar oo soo galay ayuu laabayey, bannaanka iridda ka xiraayey. Iriddi markuu ka baxshay waa xirayey. Iriddi markuu xiray asagoo gudaha joogo, halka sakatuuraha agteeda ayuu qoraga ka saariyey. Xabadaha meeshaasay ka baxeen. Dadka duleedka bannaanka koreeto muxuu ahaay istaadowga ayay ku dhinteen. Aniga horaa usoo baxay meesha gudaha hoosaan joog. Xabadaha markay dhaceen cildhaanaha meesha ka yeertay. Cildhaantii markay yeertay bannaanka horaa usoo baxay. Bannaanka markaa usoo baxay dhiiga xinjiraa iyo beer meel yaal iyo waxbaan umiday. Kadib meeshaan dadaa ku dhintaa layidhi, dad badanaaba lay sheegay. Dib carradii markaa usoo wareystay, aniga hal gabarahoo markaas bijaaj la saaray aan arkayay. Bijaajkii markii la saaray dabadeed markaa dib u wareystana wiil dhaawac lagu qaaday waa dhintaa layidhi. Wiil kaloo dhaawacana waa fiican yahay. Maamadiina dhimasho maba wuxuu ahaa maba lasoo gudino, bijaajkii lambar 1 ay ku dhimatay. Intaas warbixin ani meesha ka ogaa.
Xaaladda hadda jawi hadda waa degan yahay, istaadowga iyo eryadeeda xaaladda jawi waa degan yahay. Wax kaloo hadda magaalada ka jira ma sheegi karo, laakiin xaaladda istaadowga aad ay u degan tahay. Askarigii dhibkaas geystay waa la xiray, xabsigaa loo waday.
Salaadiin iyo sidoo kale wafdi kale oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay kaga qayb galaan caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Salaadiintan ayaana sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa ku soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka, waxaana ay kulan ay la qaateen Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Ugaaska 21aad ee beesha Xawaadle ayaana maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu caano shubay deegaanka Daharo Ugaas oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale uu noqonayaa ugaaskii 21aad oo ay yeelato beesha. Ugaaska ayaana sidoo kale waxa uu markaasi saldanada uu kala wareegay Allah u naxariistay aabihiis Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo bishii February ee sanadkii 2021 ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Salaadiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee soo gaaray magaalada Beledweyne ayaana sidoo kale waxaa soo dhaweeyay xubno kala duwan.
Wufuuddii ka qayb gashay annaga ugaaska waxaan ugu imiday, horta magacayga aan ku bilaabay waa Ugaas Axmed Ugaas Aadam Ugaas Bede Ugaas Mahad weeye. Wufuudda ka timiday ee dhaqanka hay'ada Itoobiya ka timid baan ahayn, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ka qayb galnay duubka ugaaska Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaan ka qayb galnay. Shalaan ka baxnay Beledweyne oo gaadiidkii iyo ay naga qaadeen odayaasha ay naga qaadeen. Marka maantayna hawshii noo soo gabagabowday, meel la yidhaahdo Daaro Ugaas ayaa lagu soo caleemo saaray oo loogu cano shubay oo ka tirsan degmada Halgan. Xalay halkaasaan ahayn. Marka arrintaasi si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Ilaahay nuu noo fududeeyey, ugaaskiina waa uun soo duubnay. Ilaahay ka dhigo mid dadka iyo dalka u anfaco. Ilaahay idamkii xilkaa loo doortayna Ilaahay u fududeeyo. Waan u ducaynaynaa, dad wanaagsan buu ka soo jeedaa. Aniga awowgiis Ugaas Khaliif baan la soo shaqeeyey, halkan uu ugu qabtay Hawiye Beledweyne muddo hadda 20 sano laga joogo iyo 4 ayuu shir weyn ugu qabtay dhaqan iyo siyaasadba. Marka Allaha ku guuleeyay isagana xilkaa loo magacaabay ee loo doortay waa xil uu abiya isirba u leeyahay oo ay soo wada jireen oo dhaqankoodii ahaa. Marka insha Allah annagana ducan ugu ku kaalmeynayna Ilaahay idamkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Maxamed Suldaan Xaashi Suldaan Cabdi. Waxaan ka nimid Itoobiya, insha Allah wufuuddii Itoobiya ka timid baan ahayn. Waxaanu u nimid duubka ugaaska, waxaanu nimid Halgan haddii Ilaahay yidhaaho Daare Ugaas meel la yidhaho ugaaska ku soo duubnay. Si fiican bay noogu dhacday. Insha Allah ugaaska waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala, mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan wufuuddii ka soo qayb gashay ama martidii ka soo qayb gashay duubka ugaaska. Waxaan maanta ka qayb galnay duubka ugaaska. Maasha Allah, duubkii ugaaska si fiican ayuu noogu soo dhammaaday, si nabadgelyaa. Ilaahi subxaana watacaala ku mahadsan. Waxaa ka soo qayb galay runtii khalqi aanan la qiyaasi karin, wax qiyaas aanan lahayn, waayo dadkaas kumanaan iyo kumanaan ay ka qayb badnaayeen, kumanaan iyo kumanaan way ka tiro badnaayeen. Marka Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale, Ilaahi subxaana watacaala mar labaad iyo mar saddexaad mahad iskale noogu soo dhameysay nabada.
Shalay subax ayaan ka soo kacnay magaalada Beledweyne, waxaan gaarnay magaalada Halgan iyo Ceeldheer, lagu soo caleemo saaray ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, lagu soo caleemo saaray, lagu soo caano shubay. Xafladiisii halkaasay ka soo tagtay, haddana uu soo aaday magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, ayadana ay ka dhici doonto iswaraysi iyo ergooyinkii kaleeto oo ka soo qayb galayay salaantiisa iyo buuqashadiisa, ayadana ay ka dhici doonto haddii Alla idmo berrito, haddii Ilaahay idmo ay ka dhici doonto magaalada Beledweyne, iyo guddigii oo loogu talagalay oo u tagaayo iyo xildhibaanadii iyo saraakiishii iyo wixii ahlada ahaa oo ugaaska uu ahaa ay ka qayb galaan, khaasatanna lagu soo dhowey doono intii islaama iyo inta ugaasyaa lagu soo dhowey doono ayaan halkan ka sheegaynaa. Marka sidaas darteed waxaan leenahay ummadda islaamkoo dhan Hambalyaan leynahay, hambalyaan leynahay beesha Xawaadle. Wuu soo jiitamay ugaaska caleemasaarkiisu. Arrinna waxay dhammaataa markii Ilaahay ugu talagalo, markay ugu talagalana.
Hogaamiyaha ACC Khaatumo Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixiyey shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ka soconaya iyo sidoo kale waxyaabaha uu markaasi uu ka filanayo.
Awalan waxaan mahad ballaaran u jeedinaya Ilahi subxaana wa tacaala nabadgelya noo keenay caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, hooyadii bulshada Soomaaliyeed, Muqdisho. Waxaan mahad ballaaran sidoo kale u jeedinayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee maanta nagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, oo ugu horeeyo wasiirkeenna arrimaha gudaha Mudane Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, iyo wasiiro iyo xildhibaano fara badan oo ka tirsan golayaasha ee federaalka ee Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo qaabilaadiinna iyo niyad furaanta aad noo muujiseen. Aad baan idinku bogaadinaya, waadna mahadsantihiin. Waxaanu ka nimi Laascaanood oo dal Soomaaliyeeda, dad Soomaaliyeedna ay joogaan. Hortabinta aynu isku darsanno oo ilaalinta midnimada ku dara, hortabinta ha lagu daro haddii Ilahay ka dhigay qarannimada Soomaaliyeed, iyo in laga hortago cadowgaa Soomaali doonaya inuu kala gooyo. Waxaanu nimi Muqdisho markii labaad. Waxaan halkan u imi anigu safarro shaqo ah oo gaarsiisan ilaa iyo waddanka dibaddiisa. Haddii aan Muqdisho imidna, Ilaahay iidankii madaxda qaranka waxaan rajeynaya in kulamo la qaato, waana salaamaya dhamaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba. Waad mahadsantihiin.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Catriona Laing ayaa waxay gaartay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaana ay kulan ay la qaadatay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinayo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan sagootin ah la qaatay ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador Catriona Laing, oo laga bedelay shaqadii ay horey ugu haysay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaana ugu mahadnaqay Ambassador Catriona Laing muddadii ay soo wada shaqeeyeen iyo howlihii muhiimka ah ee balmarkaasi u dhexeeyay Qaramada Midoobay iyo Somaliland ee qabsoomay muddadii ay shaqada gacanta ku haysay. Dhinaceeda, ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa madaxweynaha ugu mahadnaqday sida wanaagsaneed ay xukuumaddiisa ula shaqeysay muddadii ay xilka haysay iyo sida xilkasnimada leh ay u soo wada shaqeeyeen. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ahna kusimaha wasiirka Marwe Roodo Jaamac Cilmi. Dhinaca wafdigan waxaa ku wehelinayay ergeyga gaarka ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay, mas'uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay madaxa xafiiska Hargeysa ee Qaramada Midoobay, Axmed Qalinle, Mustafa Khayre iyo mas'uuliyiin kale.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inaysan gargaar gaarsiin karin marinka Gaza iyo sidoo kale dhulka reer Falastiin, maadaama ay iska soo dabadhacayaan duqeymaha culus ee lala beegsanayo dadka shacabka. Qaramada Midoobena waxa ay sheegtay in gargaar xilligani aynan macquul lahayn in loo diro dhulkaasi, maadaama Yuhuudda ay wado duqeymo aanan kala joogsan lahayn. Afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Farxaan Xaq waxa uu sheegay in ururada samafalku ay markaasi ku dadaalayaan sidii ay qaybin u gaarsiin lahaayeen gargaar bini'aadanimo, balse culayska jiraahi uu yahay in Israa'iil ay markaasi jartay marinadii la mariyey. Farxaan ayaa intaas waxa uu ku daray in gargaarka bini'aadanimo ee la heli karo, laakiin aanay fududayn in markaasi la helo marin loogu gudbin lahaa, maadaama ciidanka Israa'iil ay joojiyaan in gargaarkaasi loo gudbiyo dadka markaasi u baahan ee markaasi wajahaya dhibaatooyin kala duwan. Marinada amaba sidoo kale wadooyinka muhiimka waxaa aada looga cabsi qabaa in ay markaasi ka dhacaan falal la xiriira amni darro iyo sidoo kale duqeymo. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisa xigaan ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.